Wuxuu meel cafeteria, wuxuu anoo koob buna ka cabaayay ayaa nin baan is ag fadhiisanay buu yar aad u xaragoonayo. Ninkii baanu sheekaysanay oo maxaa bilaa camal baan ahay buuri. Markaasaan su'aal weydiin, waxaan ku niyo waxaad ka warantaa, waxaan ku buuri, maxaa noloshaada maxaad u shaqaysan? Wuxuu shaqaan jirin. Waayo noloshaada maxaad ku dhistaay oo noloshaada maxaa kafeeya? Markaasuu hooyaday baa caanaha iibisa. Dabeedna waxaan ku hooya caanaha iibisa, hooya caanaha iibisa. Dabeedna waxaan ku uri, maxaad hooya caanaha ula iibin weyday? Waxaan ula iibin waayay jaamacad baan ka baxayo, dee hooyaday caana la iibin maayo. Marka waxaan ku uri, hooyada caanaha inaad la iibisa dad ka xishootay, lacagta caanaha ka soo baxda inaad cuntana ka xishood.
Ka xishood. Wallaahi runtii.
Marka horta dhalinyaradan meelaha fadhida ee shaqadood dalkeenu wada shaqo wey, shaqooyin badan baa jira. Haddii ajaanibtu inamay soo shaqa tageen Bangaaladhishka iyo Yamanta iyo Bakistaanida iyo in markaa dhalinyaro waxaynu ku dhiirigelinaynaa inay farsamada gacanta iyo xirfadaha inay aqoon u yeeshaan, noloshana aan laga xishoonin, wixii kaasoo horbaxaba ee Ilaahay xalaaleeyeen xaaraan ahayn inaad qabsato. Baaraka Allahu fiikum.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Assunna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyadda awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiidhi karaa linkiga saaran profileka Madari Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hamogaanin dugsiga Assunna Islamic Online.